Saaxiibey, waa daalanahay maanta, magaalada ma aadi kari.
Saaxiib, wiilan saaxiibana u socdaa, kaali raac.
Saaxiib, diyaar waa, xijaab soo qaadanaa.
Tani waa Aashuu, waxay la dhalatay wiilal aad u kulul. Isla markay waxbarashada aadayso mooye meel kale isaada lama ogolo, balse waxay saaxiib la tahay gabar aad u wareeg badan, cid celisana aysan lahayn.
Abow, magaalada ayaa rabaa inaan aado.
Haye abbaay, aniga aad iyo aad waayaan wada hadlayna.
Waaw, saaxiib sare soo dhow. Ah, waa gabadh la socota qurux badanaa. Ah, tanoo kale ma nooleed. Wallaahi ma filaynin. Soo gudba, soo gudba, soo gudba. Hooyo, wax mogid saaxiib, saaxiibadeena iyo waxaa la socota gabar aad u qurux badan. Ee saaxiib, meesha naga hagaaji, naga hagaaji, naga fududay.
Haye saaxiib.
Maanta saaxiibkayga Cumar wuxuu arkay gabar aad u qurux badan, misna maanta taa joodariga naga tiirsanaan jiray maanta in la hagaajiyo ayuu nagu kalifay. Wallahi nin Cumarna caadi maaha, dumarka uu ka dambeeya sidiisa walaa weji ma lahan. Nakeena.
Dadkan dad asxaab oo isfahansan waaye, balse aniga sidee u dhex galaa?
Saaxiibey, soo fadhiiso.
Hiwa, sidee tahay? Caafimaadkaaga iga waran.
Maasha Allah, waa fiicanahay. Meel ayaan u jeedaa, soo bixi raac.
Haye saaxiib, sii sheekaysta, gabadhana ilaali.
Qoftaan hadda xaggan sheekaaga bilaaba, aniga dibsaan uga dhex tagay. Soo dhowow, magacayga waa Cumar Cishq, barasho wanaagsan.